Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid suuqa kala iibsigaan kaga hadli doono. Qeybta horena waxaan kaga hadli doonaa ciyaartii Jabuuti iyo weliba Lebnaan. Haddaba haddii aad ku cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dabcan xulka qaranka wadankaasi Jabuuti wuxuu ka mid ahaa xulalka isreebreebka uga qeybgalaya tartanka koobka Carabta ee la filayo bisha December in si rasmi uga furmo magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Wadamo badan ayaa ka qeybgalaya isreebreebka oo Soomaaliya ay ka mid ahayd, dhowaan ayana ka hartay, guuldarro kasoo gaartay xulka qaranka wadanka Soomaaliyana ay soo gaartay, islamarkaana ciyaar adag oo xiiso badan iyaguba ay ciyaareen Soomaaliya, islamarkaana may sahlneen kulanka iyagoo Soomaaliya ay ciyaareen, laakiin Cumaan ayaanu ku hor kufnay marka la eego. Laakiin walaalaheena Jabuuti iyaguna maanta way ciyaareen ciyaar ciyaar dhaaftay, ciyaar ay dadaaleen. Marka lagaaga adkaado gool iyo waxba, dabcan guuldarrada inkastoo guuldarro ay tahay, haddana way kala markaasi sharaf badan tahay oo adigoo madaxaaga markaasi sarreeya ayaad baxaysaa marka gool lagaa dhaliyo, laakiin way ka duwanaanaysaa marka la ego marka shan iyo lix iyo lagaa dhaliyo. Laakiin marka ay timaado gool adigoo dadaalaya, weliba xitaa daqiiqadihii ugu dambeeyey fursad waxaa jirtay goolhayaha iyo weliba xiddi kamida weerarka Jabuuti isagu inuu ku helay, isla markaana goolhayaha uu ka badbaadiya, taasoo ciyaarta markaa gool iyo gool ka dhigi lahayd, waana fursadihii ugu waaweynaya garoonka laga hela marka la ego xulka qaranka wadanka markaa Jabuuti. Waxay iyagu markaa u suurageli waayeen ama markaasi heli kari waayeen fursad kale oo markaa iyagu ay ku helaan amaba ay ku gudbaan, sababtoo ah aad bay ugu dhawaayeen marka la ego ciyaaraha. Waanu sheegnay gool iyo waxba markay tahay, guuldarradu waa guuldarro, waan ognahay, laakiin way kala dhadhan roon tahay. Iyagoo madaxooda sarreeya ayayna baxayaan reer Jabuuti kadib markii markaa guuldarradaas soo gaartay. Waana ka xunnahay, sorry, sorry, sorry ayaan leenahay, laakiin ciyaar qurux badan bay soo bandhigeen, way dadaaleen, nocma ma xumayn marka la eego, aad bayna markaasi bandhigooda u wacnaa. Sidaas daraaddeed xulka qaranka waddanka Jabuuti wuxuu ka mid noqonayaa xulalka ka haray tartanka isreebreebka koobka Carabta ee lagu galayo, isla markaana December ka furmaya magaalada Dooxa waddanka Qatar. Laakiin hard luck ayaan leenahay, iyo idinkoo madaxiina sarreeya ayaad baxaysaan, idinkoo dadaalay, islamarkaana markaa dadkiina u dadaalay, muujiyey, marka wiilashaasi iyo shaqo adag qabtay ayay baxayaan iyagu. Isla markaana waxaanu leenahay hard luck xulka qaranka waddanka Jabuuti. Si toosa waxaan u geli doonaa wararkeena suuqa. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa leeyahay kulamada markaa diyaargarowga xilciyaareedka ayaa iyadu ay si rasmiya u go'aamisay. Liverpool waxay ka mid tahay naadiyada iyadu caadiyan ciyaara, ama intooda badan naadiyadu waxay ciyaaraan kulamo loogu diyaargaroobayo xilciyaareedka inta badan naadiyadu. Liverpool iyagoo hadda waxaa leeyahay Liverpool waxay hadda go'aamisay saddex naadi ama laba naadi ugu yaraan markaas iyadu in ay la ciyaari doonto. Weliba xitaa waxaa leeyahay 14-ka bisha August ayaa markaa la baasi doona kulankeeda ugu horreeya ciyaari doona marka la eego. Laakiin waxay tilmaamaysaa in Liverpool ay la xiriirtay naadiga Osasuna, isla markaana kulan saaxiibtinimo garoonka Anfield ay kula ciyaari doonaan, inkastoo aan loogeen markaas iyagu in Ingiriiska ay ogolaan doonaan ama xitaa markaa qalinkii ku duugi doonaan leeyahay ha la ciyaaro. Laakiin waxaa la tilmaamaya Liverpool sidoo kale inay la xiriirtay Aston Villa oo kale, nadiga Newcastle oo kale, iyaguna way la ciyaari doonaan. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Liverpool ama saddexda naadi iyagu markaa inay la ciyaari karaan Osasuna, Newcastle iyo weliba warar baa soo baxay xitaa la tilmaamay Manchester United iyo weliba kulamada diyaargarowga xilciyaareedka inay la ciyaari doonaan. Laakiin ilaa hadda ma cadda oo lama go'aamin oo qalinka laguma dugin kooxda ama xul ama kooxda markaas iyagu ay la ciyaari doonaan Liverpool marka laga hadlayo Manchester United iyo weliba naadiyada kale. Laakiin saddexda naadi ayaa hadda miiska saaran. Haddaba wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga baan soo kookoobi doonaa, isla markaana dhowr arrin ayaan ka hadli doonaa. PSG sheekada markaa xidiga la yidhaahdo David Luiz way sii soconaysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaad maqlaysaa PSG waxay doonaysaa David Luiz. David Luiz waad ogtihiin, isagu wuxuu ka mid ahaa xidigihii kooxda kubadda cagta Blues Chelsea isagu ciyaari jiray. Dabcan Arsenal buu isagu soo maray waayihiisa, waqtiyadii ugu dambeeyay Arsenal ma ahay mid markaa wacdaro badan sameynaya, aad buu u liitay marka la eego, xitaa ma ahay mid markaa aad u wacnaa bandhigiisa. Waxaad aragtay qaladaad fara badan isagu inuu galayo, casaana uu qaadanayo. PSG ma garan karayso sababta, ma la garan karayo sababta marka wiilkan hadda ay u doonayso, laakiin wadasan waxay tilmaamaysaa 34 jirkan isagu in loo ogolaanayo Nasser Al Khalifi mar kale gurigiisa inuu ka ciyaaro, halka garoonka Parc des Princes ama Xadiiqatul Umara isagu inuu tegi doono, isla markaana ay la midoobi doonaan PSG iyo weliba markaa nadiga kubadda cagta ay markaasi Arsenal wiilkii u ciyaari jiray David Luiz. Haddaba nadiga kubadda cagta Chelsea baan ka hadlaynaa. Chelsea dhibaato adag bay la kulmaysaa baa leeyahay heshiiskii Ashraf Xakiimi. Ashraf Xakiimi wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsanaa marka la eego, dabcan marka laga hadlayo xidigaha suuqa yaalla, waayo 80 milyan baa madaxiisa dul saaran. Xidig 80 milyan madaxiisa dul saarana oo aad ogtiin isagu inuusan weeryahan ahayn, isagu inuusan garab ahayn caadiyan, markaasi layaab kulama noqonayso haddii Lautaro Martinez maanta la yihahdo, aad ogtiin isagoo da'yar 80 milyan, 100 milyan.
Lautaro la yaab ma noqonaysa haddii maanta la yidhaahdo 100 milyan ayaa markaasi la dul dhigaya, laakiin Ashraf Xakiimi dambeeda, laakiin tayadiisa cajiib ay tahay. Macnaha waxay kutusinaysaa wiilkan in waxyaabo badan oo 80-ka milyan laga bixin karo in uu qabo ama uu leeyahay xidigan. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta PSG ayaa 70 milyan dalab miiska saartay, isla markaana wiilkan qaadanaysa. Chelsea marka dhibaato adag bay la kulmi doontaa, mana sahlna. Chelsea waxay doonaysa wiilka inay qaadato, laakiin PSG ay dharbaaxo adag marka kala kulmi doontaa baa leeyahay. Sheekaduna PSG iyo Ashraf Xakiimi way isu dhammaanayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta iyadu markaasi Liverpool waxay go'aamisay xidigo dhowra biljumla inay u iibiso. Macnaha Liverpool tafaariikh dadkan waxay ka hadlayaan xidig iyo laba xidigaa la iibinaya, soomada maqli jirin. Liverpool waa diiday warkaas. Biljumla, biljumlaan iibinaya mooyaane tafaariikh dhan ma lagu yimaada bay leedahay. Liverpool waxay go'aamisay inay iibiso Neco Williams, inay Xherdan Shaqiri iibiso, Divock Origi inay iibiso, Harry Williams inay iibiso. Mar qura suuqa bay la dhigayaa. Sidaas Liverpool iyo baa tilmaamaysa. Inta xidig aad maqlaysaan suuqa baa la dhigi doonaa Liverpool marka way iibin doontaa baa leeyahay. Warkii ugu dambeeyay horta saa bay tilmaamayaano. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay waxay doonaysaa marka in iyadu suuqa ay dhigto intaasoo xidig aan kuu sheegay, isla markaana waxay doonaysaa in iyagu marka xidigo kale iyagu ay keenaano. Marka Liverpool waxaa leeyahay xidigahaas idilba suuqa bay dhigi doontaa. Liverpool Echo baa ku waramaysa. Marka ma sahlna in Klopp go'aanka uu qaato, laakiin xidigo kale ayaa la rajeynayaa laba ilaa saddex kale in suuqa marka iyagu ay ka helaan, kadibna ay ku adkeeyaan. Hadda Kanouté bay qaateen, xidigo kalena waa la xiriirinayaayo, waan arki doonaa. Marka naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal qarka bay u saaran tahay baa leeyahay, ama xitaa waxay kaga horeysaa hardanka lagu jiro xidiga ninka la yidhaahdo Francis Kessie iyo wiilka la yidhahdo Franck Kessie. Kessie waa mid ka mid ah xidigaha cajiibka aniga qadka dhexe aan uga dambeeyo burburiyaasha marka laga hadlayo, isaga iyo weliba markaasi xidiga kale lagu magacaabo Wilfred Ndidi waa xidiga cajiib oo markaasi kubadda sida loo maamulayo, loo xukumayo, weliba xitaa wuxuu ka mid yahay xidiga aadka u cajiiba. Thomas Partey wax badan baa la filayay isagu marka in wax badan la sameynayo, laakiin farqiga kubadda marka u dhexeeya Ingiriiska iyo weliba marka ayuu sanadkiisa ugu horey u dhibaatoonaya baa layidhi. Lama garan karayo isaguna uu kici doono, laakiin markii uu joogay Atletico wuxuu ahaa xidigaha ugu muhiimsan, bal xidiga koowaad. Waa aragteen Liverpool marka uu isagu ka hortegayay siduu galayay, bal kulamo badan maahayna, kulamo marka xiriir ayaanu arkayna isagoo cajiib inuu ahaa. Sidaas daraaddeed Arsenal waxay doonaysaa xidiga Franck Kessie inay soo qaadato, isla markaana ay la mataanayso xidiga Thomas Partey, ama xitaa markaas Partey ay celiyaan oo Partey waxaan maqlayn Atletico ayaa doonaysa mar kale, ama Atletico ayuu doonaya mar kale isagu inuu aado. Haddaba ninka la yidhahdo Leon Goretzka, wiilka kooxda kubadda cagta Bayern Munich buu ka tirsan yahay, maadaama heshiiska uu diiday ama heshiiska ilaa hadda uusan ogolaanin in uu cusboonaysiiyo. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in suuq ay dhigi doonto. Shabakada Spiel ee wadanka Jarmalka laga leeyahay waxay tilmaamaysaa wiilkan isagu inuu ka mid yahay kuwa dagaalyahanada loo yaqaano, isla markaana isagu kubad baasoo saaxir oo Modric camal ama Iniesta inuusan ku siinin waa suuragal, laakiin dagaalyahan iyo muqaatil sida kelmaddu macna u leedahay ayuu isagu yahay marka la eego. Marka Leon Goretzka waa mid ka mid ah xidigaha ugu saameynta badan markay timaado Bayern Munich qadkeeda dhexe. Waqtiga hadda la joogana waxaad ogtihiin kooxda kubadda cagta ee Bayern iyadu in muhiim u yahay qadkeeda dhexe, isaga iyo weliba Kimmich markay ciyaarayaanna sheekadu waa sheeko kale. Waana waxaa keenaya marka nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich wiilkan suuqa ay dhigto haddii uu diido heshiiska inuu ku daro. Marka ma doonayso kooxaha qaar waxaa ku dhaca markaasi in iyagu marka ay u dhibaatoodaano, waana waxaa keenaya nadiga kubadda cagta ee iyadu nadigan marka suuqa ay dhigaysaa baa laleeyahay Bayern. Naadiga kubadda cagta Atlético Madrid waxay go'aaminaysaa ama soo gabagabeynaysaa heshiiska Rodrigo Paul. Rodrigo Paul wuxuu ka mid yahay kuwa Argentina ka tirsan, si weyn loo hadalhayo, aad baana markaa loo tilmaamay wiilkan muhiim inuu yahay. Fiiri Rodrigo de Paul, Atlético Madrid baa marka safkeeda isagu aadaya, weliba xitaa heshiiska qarka buu saaraya 35 milyan ayaa leeyahay. Heshiisku waa la dhameeyey, Atletican ayuu isagu noqonaya wiilkan, waa soo dhamaaday sheekadaasina, waa iska soo dhammaatay marka la eego. Ugu dambeyn haddaan nidhaahno foshi foshi foshi, waxaan kuu sheegayaa reer Manchester United in Jadon Sancho heshiiskiis iclaaminta unba ay ka dhiman tahay. Macnaha foshi waxaan nidhahnaba Manchester, Manchester, soo dhalo, soo dhalo, ha soo dhalanin, sii soco, soo soco, waa iska soo dhammaanaysaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa diyaargarow xoogan ugu jirta baa layidhi munaasabadii ay ku iclaamin lahayd wiilka Jadon Sancho. 85 milyan ayay dalab markaasi ka geenayaan baa leeyahay. Macnaha sheekadan shabakada Bild ee waddanka Jarmalka iyo Sport One waxay leedahay naadiga kubadda cagta Dortmund iyo weliba Man United wadahadaladoodu waa positive, weliba xitaa aad baa markaasi iyagu Ha ay iskugu markaas soo dhawaadeen, weliba waa la isku waafaqay heshiiska. Keliya waxaa dhiman in markaa shuruudda kale ee heshiiska laga wada hadlo, kadibna laacibku mar hore la heshiiyen, wakiilkiisu waa soo dhamaadeen. Manchester United ayaa qarka u saaray inay iclaamiso, waxaanay u diyaar garoobaysaa baa leeyahay soo gabagabeynta heshiiska. Wuxuu ka mid noqonayaa heshiisyadii markaa ugu fiicnaayeen naadiga kubadda cagta United la soo wareegtay. Waad ogeedeen Pogba iyo 180 milyan kala 89 milyan kala soo wareegeen, Martial iyo weliba Di Maria iyo rag kale bay la soo wareegeen, laakiin Jadon Sancho ayay la wareegayaan markan rasmiyan Manchester United baa leeyahay. Xubinteennii suuqa waa nageynta.